Bariga Dhexe markan waxay u muuqanaysaa mid ay lubaha la sii gelayso dagaal daba dheeraada oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Ninkii Madaxweyne Donald Trump ahaa waxa uu markan qarka u saaran yahay in duulaan toos ah uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan. Waxyaabaha caalamku ay ka qorayaan hadallada lisdhaafsanayo ee ku aadan dagaalka dhexmaraya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, xilli Iiraaniyiintu markan ay sheegeen in natiijo kasta oo xun uu Maraykanka la kulmi doono haddii weerar uu ku soo qaado dowladda Islaamiga ee Iiraan, ayaan qaybtan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tebino. Dabcan waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada tubinteenna ugu horreysa. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Iyadoo xiisadda daba dheeraata ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan markan ay taagan tahay meel halis ah, ayaa haddana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabayaa in uu burburin doono dowladda Islaamiga ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu qarka u saaran yahay inuu dib u bilaabo duulaan culus oo ka dhanka ah Iiraan. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka ee Iiraan ayaana mar kale cirka isku shareertay, iyadoona warar cusub ay sheegayaan Donald Trump uu ka fiirsanayo tallaabooyin military oo culus haddii wadahadallada iyo digniinaha Washington ay fashilmaan. Saraakiil iyo warbaahin Maraykan ah ayaa sheegaya in qorshayaal cusub oo military la diyaarinayo, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo laguna burburinayo bartilmaameedyo xarumo muhiim u ah Iiraan ay leedahay, gaar ahaan goobaha lala xiriirinayo barnaamijka nukliyeerka iyo saldhigyada ciidamada kacaanka Iiraan. Trump ayaa dhowr jeer ku celceliyey in Iiraan aysan weligeed yeelan karin hub nukliyera, isagoona ku hanjabay jawaab adag haddii Tehraan ay sii wado kobcinta yuraniyamka heerka sare. Hadalladiisan ayaa cabsi geliyey dalal badan oo Bariga Dhexe ku yaala, maadaama dagaal cusub uu qalqal weyn gelin karo gobolka oo dhan. Dhanka kale, Iiraan ayaa si kulul ugu jawaabtay hanjabaadda, iyadoo sheegtay in dowladda dalkaasi Maraykanka haddii tallaabo uu hore u soo qaado ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabbaas Caragji, uu ku tilmaamay arrintan mid xambaarsan dhibaato, mid leh noolo iyo sidoo kaleeto in gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwa Maraykanka dhibaato uu ka dhexli doono. Hadalka Iiraaniyiintu ay ka jawaabeen ayaa khubarada siyaasadeed waxa ay ka digayaan in haddii Trump uu dib u bilaabo duulaanka culus ay ka dhalanayso Iiraan, in suurtagal ay tahay in uu qarxo dagaal ballaaran oo saameyn shidaalka caalamiga ah, marinka muhiimka ah ee Hormuz, sida gacaanka iyo ammaanka guud ee Beriga Dhexe. Waxaana mudda in dowladda dalkaasi Iiraan ay haatan ka qoomameynayso in marna aysan joojinin dagaalka. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ku sugan gudaha dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu ka hadlay haddii suuragal ay noqoto in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay iyaguna jawaab cad ay ka bixin doonaan haddii weerar dhankooda loo soo aado. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji ayaa sheegay dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro iskahorimaadka kala dhexeeya Maraykanka ay la dhibaatoonayaan kalsooni darro, isagoona ka hadlayey suurtagalka ah in haatan wixii ka dambeeya haddii Maraykanka uu ogol yahay heshiis ay iyaguna diyaar u noqonayaan heshiis walba. Wuxuuna iska fogeeyey in dadaalada dhexdhexaadinta Bakistan ay fashilmeen, balse waxa uu geedi socodkaasi ku tilmaamay mid adag. Cabaas Caragji ayaana mar kale ku celiyey in marinka Hormuz uu u furan yahay maraakiibta ka socota dhammaan dalalka, marka laga reebo kuwa aan dagaalka kula jirin. Haddaba xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan waxa ay noqotay mid ka mida kuwii ugu cuslaa, iyadoona haatan lasoo warinayo in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay haatan ku fogan yihiin siday isaga difaaci lahaayeen Wax kasta oo ku aadan haddii Maraykanka uu weerar ku soo qaado. Dowladda dalka Iiraan waxa ay markan samaysanaysaa, la leeyahay, hub culus, iyadoona caalamku ay haatan u arkayaan in hubkaasi uu noqon doono mid gebi ahaanba dhibaato ku noqon doonto Bariga Dhexe. Maraykanka isagoo awalba ka fikirayay arrinta nukliyeerka ayaa haddana hanjabaadda uu marba marka ka dambeysa uu dirayo waxay u muuqanaysaa in dunidu ay qalqal sii geli doono. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu haatan xiisadooda u dhexayso ay mar kale gaartay heerkii ugu sarraysay, kadib markii labada dhinac ay isdhaafsadeen hadallo kulkulul iyo digniinta militariga oo cabsi gelinaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Trump in uusan sabar badan u haynin Tehraan, isagoona ku cadaadinaya in Iiraan ay aqbasho heshiis kasta oo uu nukliyeerka ah ay kala galayaan dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Haddaba maxaa hadda xiisadda sii huriyey? Khilaafka ugu weyn waxa uu salka ku hayaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan, gantaalada ridada dheer, saameynta Iiraan ee dalalka gobolka, joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Trump ayaa doonaya in Iiraan ay joojiso kobcinta yuraniyamka gudaha dalka, halka Tehraan ay ku adkaysanayso in arrintaasi ay xaq u leedahay sida uu dhigayo heshiiska caalamiga ah. Waxaa kaloo ku jirta in cabsida haddii dagaal uu qarxo, marinbiyoodka Hormus la xiri doono, shidaalkii dunidana uu cirka geli doono, taasoo ka dhigana la leeyahay in dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka markan dhibaato hor leh uu sii geli doono xiisadooda. Maxay haddaba khubaradu ay ka filayaan in haddii dagaalkan uu sii soconayo ay dhibaato ku noqon doonto dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta? Waxaa jira laba waddo oo hadda muuqda: wadahadal cusub, dadaal dhexdhexaadinaysa sida Bakistan iyo Cumaan ay isku dayayaan inay u qaboojiyaan xiisadda, weerarka militari oo cusub. Haddii wadaxaajoodyada ay fashilmaan, Maraykanka iyo Israa'il ayaa laga cabsi qabaa inay dib u bilaabaan weerarada ka dhanka ah xarumaha nukliyeerka ee dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Waxaana moodaa in xiisadda Bariga Dhexe markan uu noqonayo mid marba marka ka dambeysa uu cirka isku shareerayo, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Iiraan iyo Maraykanka markan meeshii ugu xumeed xaaladoodu ay taagan tahay. Wixii wararkaasi ka soo kordha ee ku aadan hanjabaadda Iiraan iyo Maraykanka, Trump oo markan qarka u saaran in gebi ahaanba uu burburiyo dowladda dalkaasi Iiraan, xilli laga cabsi qabo in Iiraaniyiintu qudhoodu gantaallo cusub ay samaystaan, caalamkii oo haatan ku howlan siduu u dhexdhexaadin lahaa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, iyo khubarada oo markan ka digaysa in dagaal hubka nukliyeerka laisku adeegsado dowladda dalkaasi Iiraan iyo Maraykankana uu ka dhex bilaaban doono. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tibin doonaa. Khiyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsan idin ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan.